Raxiim, wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, duur wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaana ka mid ah barakacyaal ku sugan kaamka Daryeel ee magaalada Beledweyne oo ka hadlay xaalad nolol xumo oo ay ku nool yihiin.
Maamulka gobolka Hiiraan oo ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey cudurka korona magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya qarax khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Muqdisho.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday fanaanadii caankeed ee Faaduma Nakuura oo u geeriyootay cudurka COVID-19.
Dowladda Soomaaliya oo si kulul uga jawaabtay hadalkii ka soo yeeray dowladda Imaaraadka Carabta.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo darawal mootobajaaj ku dila degmada Hodan ee gobolka Banaadir magaalada Muqdisho.
Maxkamadda sare ee dalka oo soo saartay amaro looga hortagayo faafitaanka caabuqa COVID-19.
Dowladda waddanka Kenya oo beddeshay qariinadii u doodayay dacwadda badda ee ka dhexeysa Soomaaliya.
Akhbaaraadka aan dibadeeda kaga hayno duhurnimadana waxaa ugu dooroon.
Madaxweyne hore ee Maraykanka oo dalab weydiistay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Mar kale kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waa 21-ka bisha labaad 2021, wadajir duhurnimada waxaa idinkugu warami doona Cumar Muxiidiin iyo anigoo Shukriya.
Aynu ku bilownay sidii aad warkaba ku maqlayseen, maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey cudurka korona ee magaalada Beledweyne. Wariyaha iyaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladihii ugu dambeeyey cudurka corona ee laga diiwaangeliyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cusmaan ayaa culmudiinka ku dhaqan ah magaalada Beledweyne waxa uu ka dalbaday inay dadka ka wacyigeliyaan cudurka corona uu kusoo labakacleeyay gudaha Soomaaliya.
Waxaan dadka ku dhiirigelinaynaa kow horta in shirarka iyo maxaanku yidhaha kulamada jaamka ah inaysan dhicin oo la kala fogaado, bal sida faritaankaasuna farayo, leanna mar haddii caafimaad waxay yihiin cidday qusaysa taladay bixisa in la raaco. Haddii aan la raacinna dee waxaad ku dhacaysaa waa opposite-keedaad ku dhacaysaa taladas haddaadan raacin. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta ee reer Hiiraan, awalaan gaal ku jirine ha akhristeen qur-aan, ha akhristeen Allah subxaana wa tacaala baryihiisa ha la badiyo. Culimada magaalada Beledweyne iyo magaalooyinka kala joogta waxaan ka codsanaynaa dadka inay wacyigeliyaan si ay qur-aan u akhristaan, oo dee maxaa isagaa dawo ah. Allah subxaana wa tacaala isagoo noo soo dejiyay inaan isku daweyno. Inta ka warqabo oo xaafadahooda joogta ayaa tiro dhowr iyo toban qof ah. Dhakhaatiirtana hadda afhayeenka gobolka wareysanayay, telefoonka kula hadlayay, 30-na positive, 70-na waa negative. Waxay ku tusaysaa marka mujtamaca in uu yahay 1%, macnaha two thirdna inuu kaba soo qaad positive yahay, one thirdna inuu yahay positive inuu yahay no.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax gargaar ah soo gaarsiinin gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, tan iyo markii uu dilaacay cudurka corona.
Waxaan dadka ku dhiirigelinaynaa kow horta in shirarka iyo maxaanku yidhaha kulamada jaamka ah inaysan dhicin oo la kala fogaado, bal sida faritaankaasuna farayo, leanna mar haddii caafimaad waxay yihiin cidday qusaysa taladay bixisa in la raaco. Haddii aan la raacinna dee waxaad ku dhacaysaa waa opposite-keedaad ku dhacaysaa taladas haddaadan raacin.
Waxaan leeyahay dadka muslimiinta ee reer Hiiraan, awalaan gaal ku jirine, ha akhristeen Qur-aan, ha akhristeen Allah subxaana wa tacaala baryihiisa ha la badiyo. Culimada magaalada Beledweyne iyo magaalooyinka kala joogta waxaan ka codsanaynaa dadka inay wacyigeliyaan si ay Qur-aan u akhristaan, oo dee maxaa isagaa dawo ah. Allah subxaana wa tacaala isagoo noo soo dejiyay inaan isku daweyno. Inta ka warqabo oo xaafadahooda joogta ayaa tiro dhowr iyo toban qof ah. Dhakhaatiirtana hadda afhayeenka gobolka wareysanayay, telefoonka kula hadlayay, 30-na positive, 70-na waa negative. Waxay ku tusinaysaa marka mujtamaca in uu yahay 1%, macnaha two thirdna inuu kaba soo qaad positive yahay, one thirdna inuu yahay positive inuu yahay no.
Barakacyaal ku sugan kaam ku yaala magaalada Beledweyne ayaa waxay dalbadeen in la caawiyo kadib markii uu saameeyey anyax fara badan oo ku habsaday beerahoodii. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Waa tahay saaxiibayaal, qodobkaasi dib ayaynu ugu soo laaban doonaa, raalli ahaada. Bal markana faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax khasaare geysta oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyaha iyaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya faahfaahinta warkana.
Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka warshada Xeyle Bariis oo u dhow isgoyska Ex Control Balcad, waxaana la sheegay in lala eegtay gaari uu watay agaasimo ka tirsan dowladda. Qaraxa miino ayaa waxaa lala eegtay gaari uu watay agaasimo waaxeedka deegaanka Daarusalaam ee degmada Yaaqshiid, kaas oo la sheegay in uu ka badbaaday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa uu aada u xooganaa ay ku dhinteen laba ruux, halka askarina uu ku dhaawacmay, sidoo kalena ay ku burburtay mooto bajaaj wadada maraysay xilliga uu qaraxa dhacayay. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa gaadhay halka uu qaraxa ka dhacay, iyagoo halkaasi ka sameeyey howlgal ay ku baadigoobayeen dadkii ka dambeeyey qaraxaasi, balse aysan weli howlgalka wax kusoo qabaan. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya weli kama hadlin qaraxaas. Ha yeeshee qaraxyada nooca miinada dhulka lagu aaso ah ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay kusoo bateen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Fanaanada caanka ee Faadumo Nakruuma ayaa magaalada Muqdisho ku geeriyootay, taa oo ka mid ahayd hobolada Waaberi. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku geeriyooday, gaar ahaan isbitaalka Martini, fanaanadii Faadumo Cali Nakruuma oo ka tirsaneed hobolada qaranka Waaberi. Allaha u naxariistee, Faadumo Cali Nakruuma ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay ku xanuunsanaysay isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, islamarkaana waxaa haleelay cudurka halista ee COVID-19 oo dalka kusoo labakacleeyey. Geerida marxuumadda ayaa waxaa xaqiijiyey qaar ka mid a ehelada iyo xubno kale, iyadoona la xanuunsanaysay COVID-19 oo ku dhacay, waxaana la filayaa geerida Nakruuma inay ka hadasha madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Cudurka halista ee COVID-19 oo kusoo labakacleeyay dalka ayaa waxaa dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ugu geeriyooday Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed ee kuwooda ugu caansan geyiga Soomaalida. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay maalintii shalay ahayd in cudurka COVID-19 dalka ay ugu geeriyoodeen 15 qof, waxaana gobolka Banaadir laga helay in ka badan 250 qof kadib markii baaritaano kala duwan lagu sameeyey.
Aad buu mahadsan yahay wariyaha iyaga Cabdiweli Tawakal. Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta darawal mooto bajaaj waxa uu ku dilay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wariyaha iyaga Ramle Cismaan Cali ayaa ka waramaysa faahfaahinta warkan.
Faahfaahin ayaa laga helayaa askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gudaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir dhowr daqiiqo ka hor ku dilay darawal mooto bajaaj ahaa. Goobjoogayaal ayaa waxaa ku waramaya in askariga dilka geystay iyo darawalka mooto bajaajta waday uu soo kala dhex galay muran kooban oo aan faahfaahin laga helin.
Kadibna askariga uu carooday, sidaasina uu rasaasta ugu furay. Askariga ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee falkaasi ka dambeeyey ayaa goobta si dhaqsi ah ugu baxsaday, islamarkaana waxaa halkaasi tagay qaar ka mid ah ehelada marxuumka iyo ciidamo oo qaaday meydka. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay lagu arkayay dilalka loo geysanayo dhalinyarada ka shaqaysata mooto bajaajta. Ha yeeshee, waxaa xusid mudan in horey marar kala duwan loo dilay darawal mooto bajaaja. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la horgeeyay askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka oo si bareer ah u dilay darawallo mooto bajaaj ka shaqaysan jiray, waxaana askarta qaarkood lagu riday xukunno.
Shir ay ka qayb galeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka iyo beesha caalamka ayaa Muqdisho ka socda. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa mar kale faahfaahinaya.
Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weeliyo si-hayaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa ay kulan ay la qaadanayaan ergaga Qaramada Midoobay, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana kulamadaasi lagaga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka. Shirkan ayaa waxaa lagaga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka iyo shaqaaqooyinkii ugu dambeeyey dhowaan ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo u dhexeeyay midowda musharaxiinta iyo dowladda muddo xileedkeedu uu dhammaaday. Xubnaha beesha caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay cadaadis ay ku saarayeen saamilayda siyaasadeed ee dalka sidii looga heshiin lahaa doorashooyinka, maadaama uu dhammaaday muddo xileedka hay-adaha dowladda ee wakhtigan jooga. Wixii warar ay ku soo kordhay waxaad kala socon doontaan haddii Allah awoodul uu raalli ka noqdo wararkeena soo socda, insha Allah.
Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul waxa ay kaga jawaabtay markaasi hadal ka soo yeeray dowladda Imaaraadka Carabta, ka oo ahaa in Soomaaliya aysan wax dowlad ah ka jirin. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale ka waramaya warbixintan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay qoraalkii shalay ka soo baxay dowladda Imaaraadka Carabta ee ahaa in dowlad kumeel gaar ah ugu yeertay dowladda federaalka, xilli ay ka hadlaysay rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Cismaan Abuukar Dubbe oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa waxa uu marka hore sheegay in dowladda federaalka iyo Imaaraadka uu ka dhexeeyey xiriir wanaagsan oo ku salaysan ganacsi. Waxa uu sheegay in dowladda ay kasoo xumaatay hadalkii Imaaraadka ee dowladda ugu gaftay ee ahaa in dowlad ku-meel gaar ah ugu yeertay Soomaaliya, oo ay ku sheegtay in aysan aqoonsanayn, uuna la mid yahay hadalkii dhowaan Muqdisho laga sheegay ee ahaa in dalka aysan dowlad ka jireen. Imaaraadka Carabta ayuu sheegay wasiirka inay doonayaan in Soomaaliya la mid noqoto dalalka Liibiya iyo Yemen, islamarkaana ay rabto in dalka ay ka abuurto barakac iyo dib u dhac, taasina ay tahay mid dadka Soomaaliyeed ay ka feejigan yihiin.
Warqadda waxaa ka muuqda in Imaaraadku uu ka rabo Soomaaliya inay noqoto sida Yemen iyo Libiya oo kale, oo ay ka abuurto fawdo iyo barakac, waana waxa shacabka Soomaaliyeed ka feejigan yihiin, sababtoo ah filimada horarka ah ee fawdada ah ummadda Soomaaliyeed hore usoo daawatay. Mar labaadna ma rabaan inay filimada dib u daawadaan argagaxa ah ee dowlad la-aanta. Ugu dambayn, iyadoo waxaasoo dhanna lagu sameeyey, annagoo ah dal iyo dad ka soo kabanaya burbur iyo dhibaatooyin dagaal oo aan rabin inay dib ugu laabtaan jidkii foosha xumaa, waxaan dowladda walaalaha ee Imaaraadka ka rajaynayaa inay noo fasirto hadalkaa gefka ku ah qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, khaladka ay gashayna ay ka cudur daarato. Inta doorashooyinka oo warqadda ku qoran aanu caddaynaynaa inay tahay arrin khusaysa arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Mana jiro dal oggolaanaya in qof waliba ka hadlo doorashada dalkiisa. Dal qura oo oggolaan kara in doorashadiisu ay noqoto timir xabaal taalla ma jiro. Sababtaa darteed waxaanu rabnaa inaanu u sheegno dhammaan dunida, saaxiibada iyo waddamada aanaan saaxiibka ahaynba, in arrinta doorashadu ay tahay arrin gudeed, internal and domestic affairs.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii waryahayaga Maxamed Ibraahim. Barakacyaal ku sugan kaam ku yaala magaalada Beledweyne ayaa waxay dalbadeen in la caawiyo kuwa oo uu saameeyey anyax fara badan oo ku habsaday beeraha gobolka Hiiraan.
Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Ku dhawaad 430 oo ah dad barakacyaal oo ku sugan kaamka Daryeel ee magaalada Beledweyne ayaa waxay dalbadeen in la caawiyo, iyagoona sheegay in iminka ay wajahayaan xaalada nolol oo adag, maadaama beerihii ay lahaayeen dalagyadii ay ku beeriyeen uu ka baabi'iyey anyaxii ku habsaday guud ahaanba dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Sidoo kale saameyn ay ku yeesheen fatahaadihii isdaba joogga ee ku dhufanayay magaalada Beledweyne. Dadkani ayaa iminka ku sugan kaamka, waxaana isugu jiraan carruur iyo dad da' ah, waxaana ay hay'adaha deeq bixiyaasha ka dalbadeen in ay usoo gurmadaan maadaama xaaladooda nololeed iminka ay tahay mid adag. Mar aan booqanay kaamka Daryeel oo ku yaala xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan Buuli Yacquub, waxaan halkaasi kula kulanay haween danyar ah oo ay haysato xaalad nolol xumo aad u adag.
Dad meeshaan ku tabaalaysanaan nahay oo waxaa beer iyo wixii lalahay anyax iyo Ilaahay kuma qaadaanaatay biyo baxo as Ilaahay xaalkeeda ogaa soo noqnoqotay ay mareenaan nahay. Haddiise Allaha ma ah dhihin idinkaa un wixii noo meel noo jira ama noo horeeya idinka iyo Allah. Waxaan rabnaa haddiise Ilaahay ma aha dhihin waxaas Ilaahay noogu soo kiin dhiibo inaad noo keentiin oo Ilaahay naaga soo kiin qaado, Ilaahay noo keeno, unagana idinkana ajar iyo xasanaad Alla adinka siiya, unagana dhacaamo shafa Ilaahay naaga dhigo. Ninkii dhinta waaba dhintay, laa ninkii noolas Alla u calfo as cuno. Haddiise Ilaahay maha dhihin ama arad leh ama anfaaci leh ama ohon leh ama abuur leh, musqul leh, ceel leh, ohon kale leh, haddiise Allaha ma aha dhihin walax un wixii un Alla idinsoo niigu soo kaayna dhiibo inaad Ilaahay idinkana Ilaahay naaga soo kiin kilkilo noo keentiin. Ilaahay haddiis niiga soo qalqaalo, unagana waxsan idinkana warsan, unagana waagsan, unagoo isla qabna Ilaahay iyo sakiin isku soo keenna celiyo. Taasaan Ilaahay aan ka baryaynaa.
Waxaan codsanaynaa hay'adaha sharafta leh inaan gargaar ayna siiyaan. Waxaan codsanaynaa inay taakuleenna siiyaan. Musqul ma qabno, ceelal ma qabno, guryo qeybna waa qabtaa, guryo qeybna ma qabaan, guri la'aan waaye. Inaa guryo noola keeno, badar aan cunno noola keeno. Dugsi ma qabno, iskool ma qabno, awood aan maanta aan waxbarasho aan ilmaha wax ugu geysanana ma haysano, ma shaqaysano oo maanta baagmoodana cajiin iyo waxaas iska gadgadanaa oo iska kukuusanaa.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta Hiiraanweyn la hadlay horjoogaha kaamkani, waxaana uu cod dheer ugu baaqay hay'adaha deeq bixiyaasha ah inay kaamkani deeq soo gaarsiiyaan.
Kaamkan waxaa la yidhaahaa Daryeel, dadka ku noolna waa 423 ruux. Waa baahi badan ayaan qabnaa, Ilaahay ayaa naga bixin kara. Waxaan u sheegayaa hay'adaha sharafta leh iyo gobolka, waxaan u sheegayaa ummadda meeshaan joogto waa jiis, waa naafo, waa garoob, waa dad iska dhibaataysan. Waxay u baahan yihiin caawino, Ilaahay ay ka helaan, laakiin xaggii bini aadan wax laga helaa in lala soo gaaro. Hadduu Allah kuurina, dadka qaybna anyax baa beerihii ka soo cunay oo waxay ka imaadeen baadiyaha, waxay ka imaadeen haddana meelo fofog iyo meelo dhadhow. Hadduu Allah kuurina, kaamka musqullo ma lahan, ceel ma haysano. Hadduu dhibaatooyin badan ayaa iska jira. Hadduu Ilahay raalli ka noqdo, hay'adaha sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay Ilaahay idinkiisa waxay nala soo gaaraan, dawaalka muslimiinta. Hadduu Allah kuurina, dadka islaamka ah in ninkii wax kusoo tari kara ummadda wax kusoo tarto, indhool, jiis, hadduu Allah kuurinaya garoob, hadduu dad iska naafo oo xaalkooda Ilaahay og yahay, dad caafimaad qabo subaxdii hadduu Allah waagu markuu bari waa la kala yaacayaa. Qaar dhaqdhaqyada ay aadayaan, qaar guryo malaas ay aadaan, qaar hadduu Allah kuuron yahay beer falow ay iska aadaan oo hadda anyaxii wixii ka dambeeyey. Marka Ilaahay idinkiisa waxaan Ilaahay ka baryaya, Ilahay wax baxtarma iskale, Ilaahay idinkiisana Ilaahay ummaddaas sayto ninkii wax ku tari karo oo wax kusoo taro, nin islaam inta islaam ummatan Maxamed ah. Hadduu Allah kuuron yahay, hay'adaha sharafta waxaan ka codsanaynaa iyo hay'adaha gobolkaba inay wax nagu soo taraan, Ilaahay idinkiisa ummaddan ay ka soo gaaraan, wax siiyaan. Carada waa iska kuleel, waxay ku nool yihiin waa bacyo, qaar guryo waa haystaan, qaar guryo ma lahan. Kuwa hadduu Allah kuu roon yahay waxaan kuu sheegaa buusha cooshay weli iska dhex degan yahin, buushka weli baahidooda ma laguma filnaanin. Ilaahna isku filnaansha laga heli karaa kulle. Ilahay idinkiisa waxaan Ilahay ka baryaya inay wax nala soo gaaraan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa soo saartay amaro looga hortagayo markaasi cudurka coronavirus ee dalka. Ramle Cusmaan Cali ayaa mar kale ka warramaysa faahfaahinta warkan.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa soo saaray go'aano la xiriira xakameynta faafitaanka cudurka halista ah ee COVID-19.
Ee la xiriira hanaanka shaqada iyo hay'adaha garsoorka dalka. Qoraal ka soo baxay xafiiska Gudoomiye Baashi Yuusuf ayaa waxaa dhammaaday howlwadeennada garsoorka, ciidamada ammaanka, qariinada iyo shacabka cadaaladda usoo doonto garsoorka la faray in ay xirtaan afka islamarkaana kala fogaadaan. Ciidamada ilaaliya amniga hay'adaha garsoorka ayaa waxaa la faray xarumaha hay'adaha uusan soo geli karin qof aan afka u xirnayn, uuna soo geli karo keliya qofka wata face maska dacwadiisa mudaysan tahay. Sidoo kale qoraalka gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa waxaa lagu sheegay in la joojiyey dacwadihii lagu dhagaysan jiray xafiisyada garsoorayaasha, islamarkaana lagu dhagaysto qolalka looga talagalay.
Halkaad warkaasi kala socotana waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadkii dibadda ayaynu aadi doonaa, balse kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhur.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo.
Barakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta sportska warka duhur. Xubintan waxaan ku eegi doonaa kulamada laga ciyaaraya horyaalka Premier League. Waxaan ku hormarayaa kulanka 9 saac galabnimo soo galaya u dhexeeya kooxda West Ham iyo Tottenham. Sidoo kale Aston Villa, Leicester City 11-kii 5 daqiiqa la daawanaya. Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Manchester City 1 saac iyo 30 daqiiqo oo duhur habeenimo la daawanaya. Sidoo kale 4 saac oo habeenimo waxaa la daawanaya ciyaarta xiisaha badan ee u dhexeysa Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Newcastle United. Sidoo kale haddii aan aadno iyagana Jarma La Liga dalka Spain kulamo laga ciyaaraya. Real xalay way soo adkaatay, Liverpool kusoo badisay. Barca kadis isku baxaya Real Sociedad iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Deportivo Alaves Barca waxaa la daawanaya 10 saac oo galabnimo. Serie A-dan aadayna, iyaguna kulamo laga ciyaaraya. Inter iyo AC Milan, Atalanta iyo Napoli ayaa wada ciyaaraya. Ligue 1-ka Faransa, Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta Monaco ayaa ugu cadcad kuwa ugu waaweyn ee ciyaaraya. Dhegeystayaal, waginta sportska warka duhur aan dibadda kugu celiyo warka qeybaha ka harsan.
Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic.
Intaas aynu kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadka dibadda qodobka aan duhurnimadan idinkaga haynana waxa uu noqonayaa.
Kulamadii dhex maray madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ahaa kuwo soo jiitay indhaha caalamka, balse xogo dheeraad ah oo markaasi horey loo ogeyn ayaa soo baxay kadib baaritaan la sameeyey. Markii shirkii labaad ee labada hogaamiye ku dhex maray amaba uu ku dhex marayay dalka Vietnam uu burburay ayaa sida la sheegay Trump uu ku yiri: "Inakeena, aniga ayaa diyaaradda kuugu markaasi qaadaya oo dalkaaga kuu galbinaya," sida uu warbaahinta u xaqiijiyey Matthew Boulton oo ah khabiir markaasi ku takhasusay arrimaha Aasiya. Maadaama uu Trump markaasi ka warhayay in Kim uu markaasi ku yimid safar tareen ah oo maalmo qaatay, ayuu ku yiri: "Ken markaasina ken, aniga ayaa 2 saacadood ku geynaya dalkaagii." Sida uu sheegay la taliyihii hore ee amniga John Bolton, Trump waxa uu u haystay in uu helay saaxiib dhab ah, isaga oo xitaa mar markaasi ka ogolaaday Kim in la joojiyo carbiska ciidan ee Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, saaxiibayaal, intaas ayuu ka gaatan. Intaanu ku kulmi doono warkan kiisa xig, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan Barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.